Guriga dabcan galabta ayaa tagay. Guriga labada dhinac oo laga soo galo wadooyinkaba way xirnaayeen. Xalay ayaa booliis galay guriga, reerkii guriga deganaa, hooyada iyo carruurta kulli iyaga ayaa ka saaray. Marka guriga baaritaan ayaa ku socda, ciidamo isugu jira federaal dowladda dhexe iyo kuwa maamulkan Victoria ayaa baaraya. Markii aan la hadlay booliiskana waxay ii sheegeen in weli baaritaano ay wadaan ilaa ay caawana ay halkan sii joogi doonaan, maadaama wiilka hub laga helay uu hubaysnaa markii uu dhibaatadan uu geysanayay. Marka guriga ciidan ayaa joogo, reerkii ma joogaan.
Waa gartay. Marka ma isku dayday inaad la hadasho dadka bulshada, dadka deriska, dadka ehelka, dadka qaraabada? Ma isku day inaad la hadasho? Maxay kuu sheegeen haddii aad isku dayday?
Waa la hadlay, dad badan ayaan la hadlay, waan la sheekaystay qaraabada hadday noqon lahayd hogaanka jaaliyadaha halkan isugu jira. Waxay ii sheegeen runtii wiilka wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed weeye. Xilligan hadda laguma ogeyn falalka hadda ay booliisku sheegeen oo ah qaab argagixiso in uu ku lug lahaa, sababtoo ah Harunow, wiilkan marka dib loo eego taariikhdiisa, 2009-kii ayaa fal argagixisa lagu soo qabtay isagii dhalinyaro kale, waa la xiray. Muddo markay xirnaayeen maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxkamaddii waxa ay ka weysay dembigii lagu soo eedeeyey, inkastoo wiilal kale lagu helay oo kuwaas ilaa ay hadda ay xiran yihiin. Marka isaga maxkamaddu waa ay fasaxday xilligaas. Muddo kadib haddana dembiye kale ayuu galay oo hadda uu banaanka ku joogay qaab damaanad ah. 3dii sano ugu dambeysay xabsi ayuu ku jiray wiilka. Novembertii lasoo dhaafay ayaa booliisku waxay sheegeen in xabsiga looga soo saaray qaab damaanad oo saas uu banaanka uu ku joogay.
Waa gartay. Dabcan weerarkaa hore ee loo qabtayna waxa uu ahaa mid lagu eedeeyey inay doonayay inay weeraraan saldhig military oo Al-Shabaabna lala xiriiriyay weerarkaasi.
Ha, weerarkaas weerar aada u weyn buu ahaa oo ay qorsheynayeen sida booliisku ay sheegeen saldhig weyn oo military oo ku yaala magaalada Sydney dalkan Australia, isaga iyo dhalinyaro kale. Telefono ay ku wada xidhiidheen ayaa la dhegeystay. Inkastoo xilligaas anigu waddanka maana joogin, laakiin cadeymihii lasoo bandhigay maxkamadda la keenaya waxaa ka mid ah hadallada ay isdhaafsadeen iyo waxyaabihii ay ku wada hadli jireen, iyo in isagu xitaa mar tagay Soomaaliya, sida ay sheegeen uu tababar kusoo qaatay oo qolooyinka xag jirka uu xiriir la lahaa. Sidaas ayaa lagu soo eedeeyey. Laakiin muddo markay xirnaayeen oo maxkamaddii lasoo taagayna dee wax dembi ah waa lagu waayey oo la xiriira falalkii lagu soo xiray. Waa sidaa lagu soo daayay baeed wiilka, inkastoo dembiye kale oo kala duwan oo uu galay, laakiin aanan xiriir la lahayn dhanka argagixisada.
Bulshada Melbourne ee Soomaalida see u aragtay arrintan?
Bulshadu aad bay ula yaabeen, waa ay ka naxeen. Warka xalay markii uu soo baxay dadku intooda badan maysan ogeyn in wiilka uu Soomaali yahay, laakiin wararka hordhaca ah ee soo baxayay waa la arkayey. Dad yar ayaa fahamsanaa in wiilkaas uu yahay, oo booliiski intay xaqiijinayeen oo ay baaritaanku ay wadeen lamaysan wadaagin warbaahinta iyo heybtiisa cidduu ahaa. Sidaad la socoto, saaka aroortii unbay aada usoo ifbaxday qofkuu ahaa iyo backgroundkiisa iyo taariikhdiisa hore iyo waxyaabihii dhan ayaa maaragta lasoo saaray. Soomaaliduna dee waxay qeyb ka yihiin walwalka ay hadda ka qabeen arrintii ka dhacday London labada jeer, tii Manchester iyo tii magaalada London ba, oo ay u arkaan in muslimka si gooni ah loo takooro, maadaama waddankan caan ay ku yihiin cunsurinimada. Aad bay waddankan u cunsuriyeysan yihiin oo ma jeclo islaamka iyo dadka soo galootiga. Watan hadda ay albaabadooda ka xirteen dadka soo galootiga iyo islaamkuba. Haddana markii la yidhaahday ninkan Soomaali waayo, xoogaa markaad la sheekaysato dumarka iyo dadka kale caadiga, waxay kuu sheegayaan in hadhow iyagu ay noqdaan dad la takooro oo meelaha lagu ugaarsado ama la raadsado. Cabsi noocaas oo kalehana way jirtaa.
Waa gartay. Marka weerarkan uu geystay iyo meeshu ka geystay iyo siduu waxyeelay, bal iyadana waxyar iga sheeg.
Weerarka waxa uu ka dhacay, Harunow, magaalada Melbourne dhanka koonfureed, xaafad aada qaali u ah oo dadka lacagta leh dega oo la yidhahdo Brighton, oo dhanka badda ayay xigtaa. Meeshaas dad lacag leh ayaa taga. Dadka taga maqaaxidaha ku yaala xataa waa meel aada qaali u ah. Waa meel kamid ah meelaha loo caweys tago oo dadka ay u casho doontaan ama lagu soo sheekaysto. Dabcan markii meeshaasi la maqlay, dad badan oo maanta xitaa aan la hadlay oo Soomaaliya waxay ii sheegeen xalay markaan newska ka aragnay Brighton oo qof saas sameeyey, umaysan haysan qof oo Soomaali iska daaya, xataa muslima inuu hawshaas meeshaas ka fulin karo. Macnaha siday ugu badan yihiin dadka kale ee wadanka u dhashay iyo dadka dalxiisayaashii, dad noocaas oo kale ayaa yimaada. Marka arrintaasi ay dhacday, goobta markii ay sidaas u dhacday, sida booliisku ay sheegeen, gabar gudaha ku jirtay ayuu meesha ku qabsaday, hubna wuu watay ninka. Hoosna waxaa joogay irida laga soo galo ee hoteelka nin receptionka fadhiyay, ninkana wuu dilay sida ay sheegeen, isaga ayaa dilay. Gabadha fursad yar ay heshay bay iyadu ku wacday booliiska, sida ay sheegeen, iyadaa la xidhiidhay oo tiri waxaan ahay la hayste, nin hubaysan ayaa i haysta. Marka laga yaaba marka inti meesha waa motel iska kooban buu ahaa, aada uma weyneyn, hoteelo yar yar buu ahaa oo motel yiraahdo. Dabadeedna marka booliiskiisa markii meeshii soo gaareen, markii ay maqleen in ninka uu hubaysan yahay, waxa kaloo oo ay ka baqeen in xataa waxyaabaha qarxa uu wato, waxaa la keenay booliiska u tababarnaa qaraxyada, qalabkii oo qaraxyada iyo waxyaabahaas lagu ilaalinaya. Markaad eegto warbaahinta muuqaalkeeda, waxaad arkaysaa runtii booliis aada u hubaysan iyo agab kala duwan oo dadku aada ugu jahwareereen ba halkaasi la keenay. Ugu dambeynna waxaa bilaabatay marka israsaaseyn. Marka xabaduu soo tuuray, saddex ka mid a booliiskii hawsha ku jiray ayuu dhaawacay. Dabadeedna marka waxa ay sameeyeen booliiska si toosa ayay u weerareen meesha, waana ay dileen.
Marka Ibrahim, ma ka hadleen dowladda Australia, maxay ka tiri weerarkan?
Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay runtii, waxaana uu sheegay inay qalad ahayd nin dembiye lala xiriiriya argagixiso in dibadda uu ku joogo qaab damaanad. Inkastoo markii uu hadalkaasi uu warbaahinta uu ka jeediyey, islamarkaa dowladda dhexdeeda ay isku qabsatay oo iyaguna ay la xiriiriyeen ninkii hore ee Iiraaniga ahaa ee magaalada Sydney, isagana sidan oo kale ayuu damaanad banaanka ugu joogay, islamarkaana ay sababtay inuu hub qaato, dabadeedna uu maqaaxi dad ku go'doomiyey. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Australia Malcolm Turnbull waxa uu ku amray ciidamada booliiska iyo hay-adaha dowladduba in qof dembi la xiriira argagixiso inuusan dibadda joogi doonin. Dabcan waxaana la sheegayaaba in shuruuc adag arrintan ku aadan in dowladdu ay soo saarto, baarlamankan uu ansixiyo dhowaan.